Annagu maamul goboleed baa samaysanay, waa isku tashanay. Xasan Sheikh baa inoo madaxweynaa. Wax kastood akhrido, aniguna waxaanay madaxweynaha ku meel gaarkaa, waayo anigu waxaan kugu dhaamaa, anigu caqli baan ku maamulayaa.
Sida aad soo daawateenba, ninka hadlaya waa maalqabeenkii ugu weynaa geyiga Somaliland, Maxamed Jabuutaawi. Waxaa kaleetood oo xalay soo goostay bar ciidamadii SNM ay ku dhaaranaysay 10 tignika ah iyo 250 rag ah. Waa kuwaasaa barxadda taagan.
Maanta waxaa go'aankayagu yahay inaan u shaqayno dadkayaga, una shaqayno dadka SSC, oo aanu ugu shaqayno si hagar la'aana, cadaalada, sinaana.
Raggii ugu caansanaa Dhulbahantana waxay ku baaqeen inta dhiman ee jirta inay ka soo diga rogtaan. Daawasho habboon.
Shakhsiyaadka ku hadhay SNM ee gunnada qaata ee magaca xun dugsanaya, waxaannu ugu baaqannaa inay ka soo diga rogtaan nimanka ay la joogaan, inaynu xorayno gobolkeenna, caasimaddeenna waa maqan tahay.
Garaadadii oo gabay afka furtana.
Wuxuu yidhi irdaa gabay islaanow beryahan iguma ognayno aflagaadadiisa nabcahay aana godobeed. Aniga iyo iidoorna waysarag nacaynaa, ajashaan ka gooyo iyo waxaan ku ijtihaadayo ajar baan ka dayayaa sidii ehelkii reer Caad. Waxaan filayaa Soomaali inaad isnacdeen, waxaan idin hore lahaa Ilaahay ha isnicinina.
Waxaan kaa codsanayaa inta aanan muuqaaladaas aad soo daawateen faahfaahintooda oo dheeraad ah u gudagelin, muuqaalka inaad iga share garayso, like saarto ood ummadda kala gaarsiiso. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabta. Waa waxa keliya oo u muhiimsan shaqada aad ii qabateen. Meeshii Laascaano ahayd horta xaaladeedii waa lagu kala badiyey. Xaaladeedii dagaalkii 10 jirsaday maantay maalinkii 10aad ayuu galay, laakiin waa lagu kala badiyey. Baashu waa dhiiracaysaa, dhinac ayay u socotaa. Dhankaa iyo Laascaano ayaa loo wada roob raacayaa. Ciidamadii uga jiray beelweynta Dhulbahante maamulka SNM, 10 gaari ilaa 250 rag ah, saddex qoray oo qoryaha waaweyn ah igaaraa la soo tegay. Horta reerkiisiina waa ula soo noqday, asigoo sheegay in weliba abayuus iyo afqabad lagu hayay, tunkana looga taagnaa. Maalqabeenkii weynaay ee Maxamed Jabuutaawina wuxuu dhaar ku maray ilaa fiinaa ebedan dambe inaan Dhulbahante marna u naqa doonin maamulka SNM, dibna aanay wax ugu heshiin doonin oo Soomaaliya ay wax la qaybsan doonaan, calanka baluugaana ay hugsanaa doonaan ilaa iyo inta laga gaarayo maamul loo dhan yahay oo la dhisayo, dowladda Soomaaliya ay taaba gelinaysana inuu madaxweyne ka sii yahay, caqliyadda iyo dhimirkana uu ku dhaamo Muuse Biixi, diyaarna u yahay dadka oo nabad ah inuu xukumo. Garaadadiina waa soo jeesteen, go'aanna waxay qaateen geeri ama gobannimo ah. Marba hadday halkaa marayso, Muuse Biixi Sool iyo Sanaag sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Horta sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaa kaleetood oo magaalada Boosaaso lagu soo dhoweeyey afhayeenkii isimada SSC, oo halkaa boqorka guud ee beelaha Daarood uu ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, halkaa oo ayagana shir uga soconayo, dhowaanna la malaysanayo in go'aan isimada beelaha Daarood ay ka midaysan yihiin ou halkaa ka soo baxo. Rag badanna waa loo yeeray Inay ka yimaadiin oy caadaqaatanimada iyo gunnimo hoorsiga ay ka soo baxaan agtaalla Muuse Biixi. Halkaa waxaa ka soo muuqday siyaasadda daciifka ah ee madaxweynaha iskiis isku caleema saaray, xilligiisina dhammaaday, Muuse Biixi Cabdi, oo geeriyootay, naxashkana sii saaran oo qabriga loo sii wado. Waxaan leeyahay Muusow, waqti waa soo qaadatay, laakiin waqtigaad soo qaadatay cimri deg deg ayaa ku dhacay. Ciidamadii aad dhisaysay 34 sannadoodna waa kuwaa dhanka kale u diga rogtay oo bari ka soo jeestay, risaastana kugula soo jeestay. Waxay noqonayaan baha noqdaane, fiqitolkiis kama jinno tago, nina daawan maayo, kulana dili maayo dadka maatida ah, masaakiinta ah ee aad hubka ku garaacayso. Ogowna, maalmo dabadeed waxaad arki doontaa masaakiinta hubka aad ku garaacayso oo ayaga gacanta ugu jira, oo ayaga gacanta ugu jira. Intaan ceebu kaa raacin, hoobiyaasha iyo hubkaan xooggale ood masaakiinta ku garaacayso, kaariyaalkan aad ku duminayso, intuusan gacantooda u dhammaan isaga tag, isaga tag oo Sool iyo Sanaa ka dhammaaw. Muusow, waa dhul Soomaaliyeed, Soomaalinimo waa diiday. Maantay haddii aad oggolaan lahayd inaad tahay nin Soomaali ah, ka mida maamul goboleedyada Soomaaliyeed, dhibkani kuma soo gaareen. Beri hore ayaa la xalli lahaa caqabadaada, annaguna waan ku garab istaagi lahayn oo Soomaalinimo ayaan kuu garab istaagi lahayn. Waxaa hadda maantay ragga aan ku garab taagannahayna waa Soomaalinimo. Cidna mushaar naguma siiso, cidna xoolo ugama qaadanno, cidnana naguma quudiso. Soomaalinimo diiday, dhulkaas Soomaalinimaa laga ogol yahay, isaga baxa. Waxaan leeyahay ninka sargaalka ah ee xalay ka soo goostay Somaliland ama jabhadda SNM, magac Somalilandnimo waa u dhammaatay hadda, jabhadda SNM ka soo goostay oo 10-ka tignika ah, saddexda qoray oo dheeriga waaweyn iyo 250-ka ciidanka ah la yimidna, waxaan leeyahay sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Dadkaagii yaad u timiday, dadkaagii yaa ku soo dhoweeyey, sidii boqor ayaa laguu soo dhoweeyey, sidii boqor ayaa laguu soo dhoweeyey. Waad aragtaa dadkaagu rabitaanka iyo farxadda ay ku hayaan, sharafta iyo karaamada ay ku hayaan. Dadkaaga u shaqeey, dadkaaga ayaad wax ku tahay. Sida uu horey u sheegay oo maayarka Laascaano, qof waliba dadkiisa ayuu wax ku yahay. Intaad ka qayb qaada laheeday gumaadka dadkaaga, ka qayb qaado xuraynta dadkaaga. Inta jirta ee maantay baaqa loo dirayna waxaan leeyahay soo degdega, soo degdega oo baaqaa u dhaga nuglaada, baaqaa u dhaga nuglaada, Soomaalinimadana u shaqeeya. Sidii Muuse oo Soomaalinimada u oggolaan lahaa, mar haddii awooddii lagu tashanayey, mar haddii Soolisanaa gacanta ka baxaan, maxaa calan lagu qaadanayaa? Maxaa dowladnimo lagu helayaa? Waa maya. Asiga naftiisa calanka buluugaan ku qasbaynaa, asiga naftiisa calanka buluugaan ku dirqinaynaa, sankaasaana ka gelinaynaa, weliba laysku baryi maayo. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka iga share gareeya, like saara, kala gaarsiiya ummadda. Page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta. Waxaa weli iga xusuusin ah channel-kayga Hanmaal Media oo dhanka YouTube-ka ah, haddii aadan subscribe saarin muuqaaladeeda degdega ah kuma soo gaarin. Halkaa tag oo muuqaalada soo like garay, page-kana subscribe soo saar, gambaleelkana furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.